Ninkii inuu nin Isaaqa oo la yaqaano Habaryoonis buu ahaa baa layidhi odagaasito odagaas, laakiin baa layidhi ilmuu dhalay, yes, ilmana waa jiraan. Marka waxaa layidhi odaygan uu ninka sheeganayo waa sax, wuu jiraa. Xataa awowgii sawirkiisa oo Googleka ku jira iyo asiga markii la isku keenay, wallaahi alcadiim, horta way isku egyihiin, caadi bay iskuga egyihiin. Again, Allahu yaclam, ilaa ay runta timaado ma ogin. Haddaba horey aan uga soconno. Naagtii waxay moodeysay shalay bay runta soo baxday, gabdhooy, ilaan sheekada fani bay hadda isku bedeshay. Waxaa dhacday shalay toole waxaa soo baxday inay gabadhan ninkan u maleynaysay inuu basboor wato, maadaama uu yahay nin heer sare ah oo haysta baasboorkii Qatar oo halkaana u yimiday dhaxalkii aabihii, lana ogaaday who he is because he's a famous man oo awowgii asiga. Laakiin my question is, how do we know 100% this is the guy oo odaygaa dhalay? Waxaa dhici kara qof kaloo historyga ninkan yaqaana.
Aan kaa dabageeyo, aan kaa dabageeyo, qaali. Mar dhow.
Haye, kuwa igula dhuuq, go ahead.
Inankan waxaa la yidhi inankan horta abuseka waa bul dhashayba. Inankan iyo abuseka waa walaalo. Waxaa la yidhi ma umushaa lagu raacay hooyadii ma garanaysa lagu maray lama garanayo. Inankan waxaa la haleelay isagoo Malaysia jaamacad jooga. Odaygaasi waa dhalay, waa Habar Yoonis inankaasi, waa reerkaa alla wax siiyey weeye ee ilaa Masaaridii waxaan ku ay yaaban yihiin. Masar markaad ku dhalat, Qatar markaad ku dhalatana baasaboorkaaga Soomaaligaad haysanaysaa. Jaamacadda Alqazaa baa la odhan jiray, maxaa la odhanayay? Iisoo qora, iisoo qora. Jaamacadda waa ninkii haystay, awowgii iska lahaa weeye. Aabihii wuu xanuunsan yahay, beeraa la leeyahay ilaa Jamaame ilaa Mamaame. Isaaqii alla wax siiyey berigii horena way ahaayeen. Inankani siduu maasha Allah ugu jiray ayuu inankani noqday halka xiska waxbaa yara maray. Waxa yara maray ee Hargeysu yimid oo Hargeysa gabadh buu ku guursaday oo gabadhu waxaa la yidhi wuu raadiyey wixii Hargeysa gabadh joogtay qalanjo ahayd ee qurux badnayd iyo wixii ma garanaysaa.
Sax, gabadhii ilmaha u dhashay, haa.
Wuxuu raadiyey mid May wuxuu raadiyey, may uu soo helay mid isaga dilaysa. Gabadhu soo intay halkan iyadoo ooyeysa inoogu timid may odhan anuu yahay abuyusi jira, beenteed weeyaan. Dadkii la jaarka ahaa baa hadda noo yimid oo ka daadegay
Gabadhii baa hadashay oo idhegayso, sug sug sug.
waa beenteed wixii ay sheegtana beenteed weeye.
Wixii ayadoo ooyeysaa igu dambeysoo lahayd wuu iga cararay, lacagaasaa la siiyey, aniga layma siin, ilmihii buu igu dafay.
Waa beenteed.
Ma been bay noqotay?
Hargeysa imika kuwa la degan Cabaaye la deganaa baa noo yimid oo waxaa la yidhi sodohda aroortii mar bay soo gelaysaa baaska oo wixii dhagaxaha magaalada shiidaysa, sodohdaaba dili jirtaa lagu yidhi oo sodoh iyo gabadh iswato isdile dila mooyaane ninkan uguma baxay karo.
Sheekada asigaa ka sheekeeyey inay xataa markii ugu dambeysay dakhreene ee sodohda dakhrantee, ma runbaa sheekadii miyay caddaatay?
Waa run. Gabdhaa noo yimid, waxaa la yidhi wiilkan annaga jaarku say uga qaqabanayeen ba waxaa la yidhi jaarkii ay saniftayba naagti maalintii dambe oo tiri waa maxay jaarka ninka markaan dileen banaanka u saaraba guri seexinaya ee iga qaqabanaya ee u baxaya wax islaamkan u baxayaabay tiri baa la yidhi. Waabay ka rartaa la yidhi xaafadii. Waxaa la yidhi maalintii dambena qol yar oo madow bay gashataa la yidhi. Inankii isagoo nafcaarida ayuu baxsadaa la yidhi, uu halkaa iska dhiibaa la yidhi. Xamar uu yidhi malaha caasimad ku-xigeenka caasimaddaa kuu dhaantusi haye Somaliland waxba kuu qaban weydade, bal Muqdisho aad tiraahdid buu yidhi, asylum seeker baan ahay.
Dee hadday sidaa tahay ee runtan waxaan moodaya nin cunoo wasakha oo naagtiisii horena ka soo baxsaday oo edab daran ama balwad leh u fakaday halkaas, haddana gabadhan isku maskiinsiiyey, haddana sheeganaya dad la yaqaana.
Ha, mm. Maaha, maaha.
How doesn't it not, how aren't the dots not connecting?
Hadda waxaa inoo yimiday a minute ago, I think it was a minute ago, dad baa Hargeysa nagala soo hadlay, Cabaaye degan, weliba in the area of my family bay degan yihiin. Way noo yimaadeen hadda, waxay yidhahdeen wiilkaasi wiil nolosha lagu ciqaabay weeye baa la yidhi.
Haye.
Ma fahantay? Adduunyada laba ilmood bay markaa u haysay, marka waad saddex u noqdeen, laakiin waxaa la yidhi laba ilmood iyadoo u haysa bay kaadiisa kale ku shubtay oo waxaa la yidhi waaba la yaqaanay isagoo nigis keliya ta gashan buu waxaa la yidhi la eryan jiray, sodohdu eryanaysaa markay gabadhani daasho.
Waaye Asma, dee dhegayso, inaad saa mar hore ii sheegtay ahayd, because now anigu markaan ku leeyahay qosol qosol, ninkan waxaaban u haystaaba nin dee iska baashaalayo, dee wax maad aragtay intuu jaad cuno ama maad aragtay cirka la yara maro ay meeshaanay tarabaan inay anaga naga waalaan, uu ninkuba doqonba iska yahay.
Ha.
Laakiin wiilka ma waxaa hadda la caddeeyey inuu familkaasna yahay?
Waa dhimirka, dhimirka wey, dhimirka wey.
Haddaba hadduu familkaa yahay, Asmay, waay bay wiilkiisii halkaana waa ka lagu bahdilayay la leeyahay caawa guriga ka bax.
Mm. Waaba dhimirkaa lagu yidhi wiilkiye qof dhimirka ah sababta looga soo celiyey magaalooyinkiisa, looga soo celiyey, looga soo tarxiilay carabtiisa Soomaalida, waaba dhimirka dee, maskaxdu ka buka, waa mental illness.
Yaa. Hee. Hee. Haye, hadduu mental yahay, ma intay qaxeeyaan meeshiisii ama dadkiisii ama xataa Qadar uu ku soo koray xataa ama isbitaal geeyaan ama dadkiisii geeyaan?
Qadar maahan iyo Maleeshiya meelahaas wareegi jira. Waxaa la tiri carabtu intay dili lahaayeen ay meelaha ku qaban lahaayeen Somaliland baa u nool.
Soomaaliya lagu soo dhex daayo.
Somaliland baa lagu soo dhex daayey oo gabadh lagu fadhiisiyey oo gabadh loo meheriyey. Waadan garanaysaa dhaqanka Soomaalida, gabadh baa lagu meherinaya markaad iska yara dhimirka tahay.
Haye. Haye.
De gabadhina way fahanto, ilaa sodohdii baa tumaysa.
Haye.
Haye.
Okay, dhegeyso.
Iminkana markuu baxsadayna qolo kale uu galay oo ama laga soo baxsan jirinba, kuwii kaleba ka baxsanayay.
Okay, dhegeyso. Marka gabadhii buu ka soo baxday oo gabadhii kale ee Sacad Muusuu qabo ilmaha ka dhalay wuu ka soo cararay.
Ha.
Ayadu ma aha waxay sheegayso oo dhan waaba khalad. Waxay ku leedahay lacagtii oo dhan buu igala baxsaday, biili ma siinin ninka, waxa ayna familkiisii waan u sheegay, nacam, wax walba asigaa naga xaday oo naga qaatay bay ku leedahay.
Kaadibad Ilaahay ka furatay weeye oo dadkii jaarka waxu sheegay.
Naciimaha haddaba hadalka wuu iskeenayaa, siduu isku keenayaa inii sheegaya.
Wuu iskeenayaa.
Waxay tiri wuxuu igu dhahay markaan Muqdisho tagnay meeshaa igu isticmaalsanaysa oo igu dhibi jirtay waan ka soo tagnay, halkaanaan kaaga jaraaya.
Alla waa victim. Allah nidaa.
Hadalkaas muuna iskeenaynin haddii meesha point laga raadiyo.
Walaalayaalow, wiilka dee waa in loo gurmadaa. Kab xalay kabbi la dhacday, kab waxaa u timid islaantii sodohda, reerka dhanba sariirtaayba lagu shirsan yahayba, sariirtaa lagamaba kacaba. Waa meesha la yimaado. Weligay sodoh qolka gabadheeda ninkii joogo dhex fadhido noloshayda anu dhaqanka garan maayo.
Asalaamu calaykum.
Bal ku socdo.
Najmo, Najmo, abaayo, abaayo macaanta, wax yar ma hadli karaa?
MGA, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, saacad baan meesha fadhiyey. Na horta hadlo, waan idin salaamayaa.
Hay.
Salaan ka bacdi, waxa la yidhi nin waalan walaalkii baa u miyir qaba. Inankan hadda iminka qolka Asmaan ka maqlaa inaa gabadha Hargeysa xitaa ay soo abyuusi jirtay, waa sababtan qolka u soo qabsaday. Marka inankan haddii gabadhii horena soo abyuusi jirtay, iminka midina ay TikTok dhex jiidjiidanayso oo waxaanaynu aragnay ay ku samaynayso, ilmaadeeradii maye, aabihii la dhashay, aabihii wixii la dhashay dhaleen, walaalo muunu la dhalan, muunu mataqaan ilmaabtiya lahayn, habro wadaagyo miyuunu lahayn.
Exactly.
Ilaa wax layidhi ninka waalan, aniga iminka haddaan waashay dee tol wax tolka marka laga yimaado dee ehelkayga ay qabanaya.
Ayeeyoan kaa yara dabageeyay gabdhihii markii inoo yimid waxay yidhahdeen inankan horta Hargeysa daandaan baa loo degan yahay. I'm sorry inaan runta idiin sheegay, laakiin daandaan baa loo degan yahay. Daanna waa daanta Garxajiska, daadna waa daanta Sacad Muuse, ma fahantay?
Haye.
Gabadhani waxay keensatay daantan Sacad Muuse ay keensatay ninkan, ma fahantay?
Haye.
Halkaasay ashahaada kaga bedeshaayo markan ay dakhartay xataa waa ka kuu sheego ku yidhi intay i dakhartay oon baabuurka fuulay bay rag Sacad Muuse ay kaxeeyeen buu ku yidhi. Meeshana xagga hoos ka siida qabiilkaa taalla moogtahay oon laakiin banaankaa shaacsansanayn.
Waa sax.
Hoos ka siidina waa lagu yaro dhuftay, ma fahantay? Anigu ilmaadeeraday waa aqaanaa, hoos bay ka yara siiyeenoo waxa lagu yidhi ma cafinaysa hadhow tolan, waa tan lagu yidhi saldhigii wixii uu ka dhigay. Tol waaweyn oo isaga ag taaganna ma jirin walaalo, ma fahantay?
Aha.
Waana iska say wallaahi daa keligiis ka socda. Iyada aabaheed buu u tagay inta la soo dakray, saa la yidhi cafi markii dambe, markaasuu cafiyey. Ma fahantay? Kuwa dakraya dilaya 24-ka saana waa dilayaan.
Waa run Asmaay.
Marka daanta ay dejisatay weeyo meel gooniyay ugu tala gashatay, hadduu cararo xataa in adeerkeed maaragta lugtana hoos ugu yaro dhigo lana soo celiyo, la yidhahdo war reerkaaga xajisade, meel uu kale u seexdana garan waayo, la yidhahdo reerkaaga horada ku noqo. Markii dambena way naga guurtaa lagu yidhi, cabaayay intay ka guurtay markay jaarka ka qaqabtaan ay day u taag waayeen bay Jigjigay haddana la degtaa lagu yidhi, halkaasay haddana ka asal dhashay, ma garanaysaa?
Waa run horta Asmay, taas waa sax oo hagiirdaamada hoose dee dadku ma ogaanayaan, laakiin Asmay maanta tan miidiyaha taallaa ee gabadhan afkeeda, anigu afkeedanba ka wiswisaayo, wiswisiga qabtaa iyo qaabkay u hadashaad muddada 90-kaba waxaan kuri ka dhacsan tahay.
Ah, ma aragtay horta, ma aragtay? Laa ilaa.
Waxaabad moodaa 90-kaba inay waxaan kugu ka dhacsan tahay qaabka u hadlay midda kale qof mataqaana bilaa nadaafadana way u eg tahay marka laga tago filtarkan ay isaga mataqaana 90-kaba isa saaray iyada intaananba ku tegin oo ku talax tegin. Arrintan miidiyaa taala waa qof walba maanta adduunyada dacaladeeda jooga way taabatay. Weliba aniga hore iimay taabana, maanta Asmay taabatay oo waxa ay taabatay gabadhan ninka ixtiraam buu maba haysoba. Yacni gabadha horta ixtiraam daro badan baa ka muuqata, laakiin maanta waxaan ka xanaaqay meel baa lagu wareysanayay oo meel gidaaray fadhfadhiyeen oo gabadhaa la wareysanayay, iyadaa hadlay, isaga garhkuu saa isu hayaa, dhulkuu eegayaayo, wuu fekeraya, wuu maqan yahay walaal, xataa hadli maayo, ma garanay. Gabadhan markaa way ka muuqataa jaahilnimo badan baa ka muuqata, bilaa akhlaaq baa ka muuqata, bilaa xushmad baa ka muuqata. Qof ma taqaannaa meel akhlaaq leh ka timi oo ka soo toostay ma aha, oo xitaa in yar la barayn, yacni waxba aynu naahno horta gabadhan garan mayno. Ha ahaatee dadkii inankan la dhashay Maanay arkayn waxaanaynu iminka inaga wada aragno. Tii hore iyadu wayba qarsoonad walaalo, luuqiyayba ku haysatay.
Fiiri
Tan laakiin maanta ummaddu adduunku ka gariiray walaal.
Ayaya maku wax yar ma kugu dhex darsadaa halkaa halkaa Fiiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Ku darso.
Gabadhan xalay waxaa dhacay hadalkaygii hadaayo waan ka iloobay. Horta hadalkiiyo la koobo wax badan baad sheekadan ku dhex jirta oo maantoo dhan haddaanu hadalno ilaa iyo caaway nagu qaadanaysaa. Ilaan dadkan life bay ku jiraan oo kusoo kacaan ee kusoo dhex toosaan oo xataa ma yaqaanaan mute-ka sida loo galo. Sirar badan baa fashilmatay, waxyaalo badanna Daahir wuu ogyahay. Laakiin hadda intaynan wada joogta right now, ninkani ma caafimaad qabo, absolutely ma caafimaad qabo. Naagtanna shalay wixii proof garaysay inay ninkan kula joogtay baasboor, waayo shalay markii la yiri sheekadii baasboorka, baasboorkaaga na tus, qadari baasboor ma leedahay? Hadalkiioo kooban baasboorna muu tusin. Laakiin ayadana way sheegto, waxay tiri haddaadan aniga waxaad iga ballan qaaday inaad baasboorna ii samaynaysid, qadarna ii geynaysid, haddaysan taas dhicina dee galabtaba bax oo alaabtaada qaado.
Exactly.
Yes, markaasuu Daahir ku yidhi dhegayso naayaa, ninkaana haddaan basus gaari usoo dirayaa, hotelna waan dejinayaa, because dee waxa aad ka rabtayba baasbuur ahaa, ninkana baasboor ma hayo, mana bahdilaysid. Meeshuu joogo waa magaaladeennii Norway, wiil qariib oo meel kale nooga yimiday in lagu dhex abuso, ma fahantay? Maxaa abuse meesha dhexdiisiiba kabka la dhacde? Uu yidhi iga daa kabta, iga daa kabta, na iga daa kabta, na iga daa. Marka waxa weeyaan wiilkan walaalayaalow dadkiisii ha usoo gurmadaan. Sidii ma xasuusataa wiilkii Qamar Sugaanay? Ha laga soo jiido meesha, ha la quraan saaro gabadhan, xataa ha laga badbaadiyo. Hadduu dhimirkiiya xataa waxaa dhici karta inuu dhibkii abuskii lagu sameynayo oo dhan, sodohday dishaysay, wixii la sheegayo oo dhan baa wixii dhici karta inuu hal mar ayaga kusoo jeesto. Marka xataa iyo maalin intay soo sariirta ayagoo u wada fadhfadhiya, markuu arko islaantii, sodohdii, odaygii, wiilkii, kulli markuu arko buu dee waa wada oranaya hadduu doono, ma naagtan baan guursaday, ma sareerkaanaan guursaday? Marka walaalayaal, wiilkanna ma caafimaad qaba, aan u duceyno tolkii reerkii. I hope
Laakiin Niciimoy, Niciimoy, horta tolki de horta waxa la yidhi kuwa Habar Yoonis, de aniguba Habar Yoonis baan ahay, maad garanaysaa?
Ha.
Laakiinse iminka haddaynu bilowno ka warrama sheeko ah oo sheekadan falanqadaba aan ka baxno oo sheeko ah inankan sawirkiisa la raadiyo, awowihiisa laleeyahay Google buu ku jiraa, oo la yidhaahdo magaciisu muxuu ahaa ninka waala Naagta waala ninkay haysato faamilkiisiyo kaalaya, kaalaya oo noo imaada oo meel noogu sheego, waan idinla raadinaynaa oo waa idinla baadi doonaynaa, oo dee reerkaba reerka ha la baafiyo inanka aabihii iyo walaalihii.
Hebel Al Ansari.
Faamilkiisa eeg, hadda meeshaanaaba laga bilaabi karaa. Soo adu gabar Habar Yoonis samatiid haa dheh anigana Hablaha aan aqaano waa hablaha falanqeynta iyo ku jiray dee hablaheena popularka aad taqaanid.
Anigu haa.
Nacam, waa la weydiin karaa, laakiin abaayo adiga dadka kugu dhow iyo dadka familka ama dadka waaweyn soo warayso. Ilaan odaygan yes, Google buu ku jiraa, laakiin reerkoodii Hargeysa degnaa ayaa loo baahan yahay ama dad ugu dhow, cid cid ugu dhow, ma fahantay? Waana laga kaxayn karaa arrintan.
Marka yuu yidhi baan ahay aabbahay maxaa la idhahdaa buu yidhi, dee ha lagu raadiye.
Wuxuu yidhi walaalo wuxuu yidhi Xirsi Cismaan ma
Walaa qabiilkii baanan kala garanayn anigu yahay wuxuu
Habar yar.
jirtaa?
Xirsiisa ilmaha Maxaa la yidhahdaa ree Abakor?
Habayaal. Wax yar raalli ahaada, miyay maqashaan?
Xirsi Cismaan buu yidhi. Haa haa. Walaal ku soco.
Waa Sacad Yoonis walaal, waa Sacad Yoonis. Habar Yoonis wuxuu ka yahay Sacad Yoonis.
Waka Waka waka.
Miyay maqashaan?
Waaye wax yar baa
Teeda kale, Niciimay, waxaan ku weydiiyey, ma sida aynu u arkayno waxaad moodaysaan reerkoodu inaanay arkaynin walaal? Inaguba halkaasaynu ka arkaynaa dee familigoodu social media kama maqnay, halkaasaa laga arkayaa. Odaygan Daahirna daacad kama aha walaal dadkan inuu dhex galo. Wuxuu doonay maalin dhaweed wuxuu lahaa nin Isaaq qaban gabadha waa naadeertii iyadaa u keentay, wuxuu lahaa nin Isaaq oo baahan ban halkaa ka caawiyey.
Abaayo, halkaas aan ka qabsado.
Daahir wuxuu rabaa waxaan Inuu meyd ka dhiga buu rabaa.
Halkaas aan ka qabsado waa ku baryaa, intaan rabaan ka qabsaa, meeshii aan rab inaan ka qabsaa ka bilaawda. Thank you. Isaaqow, ana horta walaalahayaa tihiin, gabar ogaadeena ahay, waa idin jeclahay, laabtaa idinku haya. I love Somaliland. It's like it's no tomorrow. America jooga, ATL aa deganahay. Everything is on stage, everything is to embarrass Somaliland. Daahir Calasow iyo dhiladan dhiladu dhashay way is og yihiin. Runta haddaan isku sheegno, sheekadan annagaana lagu bahdilayaa, whether it's MJ or Somaliland. Daahir Calasow, he planned this.
Waa runteed gabadha kor saaran, because Daahir hadduu really daacad ka tahay, ay sheekadan uu arkay, uu ciddan dabagalay, wiilkan si download uu caawin lahaa. Dadka Garxajiska ah uu shalay dhahaya geemaa u raay waa walaalahay, uu dhahaya Irir Samaala isla nahay, TikToka oo daawanaysa abaayo intaasoo milyan muuna soo saareen. Meel buu la istaagi lahaa, wuu caawin lahaa daacad, wiilku ka nixi lahaa situationku ku jiro. Horta wiilkan he's in hostage. Runta haddaa idiin sheego, Isaaqow, naagtaana she's a conniving, manipulating iyo waxaa waaye labalaba tii ugu dambaysay. The way she talk, the way ay u dhaqanto. Horta yesterday I was disgusted. Abaaye Nimca haddaa sheegtay, waxay tiri if he did sosoy baasaboor ma qaba miya oo Qatar ma la igeynay miya, ani wixii laga ballan qaaday haddii la isiin waayo wala bitch meesha laga xira ma rabe. Naya, you sound like you are gold digger. Not only that, the old lady oo jirto 90 years old was begging for $200 over she gave a guy marti ay guriga keentay. Who marti yaa lacag ka qaata? Ilaah baa idinku dhaariyey. Ma marti aad soo dhaweysaa lacag laga qaataa? Ma marti aad soo dhaweysa sari seexisaa la dhahaa lacagtan kula isagoo ku maqlaaya? Horta wiilkan he's Isaaq, but like waxaa waa Isaaq, waxaa waay say whether he's say wallahi or he's reer Xamar. Markay Isaaqyaasha noocaas yihiin si walbaa laga yeeshaa, miskiimiin waaye. Isaaq Hargeysa ka imaaday mise Burco ka imaaday mise ka imaaday Borame, saa haddaa ula hadasha afarta ilkaa la qaysaa saaxiib. Noocaasna maba aadaba, nagaa noocaasna maba ka helaanba, way ku lablaboodaan mana afahmayaan, you know what I mean? But this girl, ninkan ha laga gaaro oo wallahi ha laga gaaro oo bilaahi ha laga sowsowna. She was changing the subject.
Hadda xageed badbaad
Lagaala baxayaa keliyaha, lagaala baxa by Michael, keliyaha lagaala baxayaa. Waxaa lagu geynayaa meesha, maxaa la dhahaa dadka Soomaalida keliyaha lagala baxa Xamar, maxaa magaceeda? I don't know. Meeshaasaa lagu geynaya, xanaale xalaale, whatever the fucking name is. Abaayo, wiilkan ha la gargaaro. Nimcooy, wiilkan strike u qaada, wiilkan mudaaharaad u qaada, wiilkan caawiya. Get him out of there ASAP. Please get him out of there ASAP. The old lady, the way she sound markay kasii bixaysa waa maqlayseen. Ilaaha iga keene, Ilaaha iga soo bixiye. Everything is on stage. Marka iyada hadlaysa isaga wuu aamusaya. Iga bax, iga bax guriga hadda, maqribka ay furaysaa, maqribka, maqribka. Guess what? 10 minutes later when they got paid, they said, "No worry, we'll take care of him." Bipolar ass family waaye. Please abayo, qofkii caynaya isagaa la dhahaa. Everybody can see it. I can see it. He needs help. Those eyes are crying help. He needs help. Waa idiin gudbiya Mike.
MG Power, in adeer aan kuu jawaabay. Horta odaygan Daarood wuxuu rabaa inuu make ka dhigo nin Isaaqoo baahan baan caawiyey, Isaaq wiilkoodii baa halkaa la jiijiidayaa. Gabadha
Odaygu Daarood maaha, maaha Daarood. Daaroodku anay dhaleen, ka fogow, Daaroodku anay dhaleen.
Daarood hadhiin dee, waxaa dhahdaa candhacala soo dhaynaada candhacala soo.
Ha, Daarood ma maxkamaduu Daarood kasoo furtee.
May, waa khaldamay, hadal kuma jirtee.
Candhacala soo annaga bursanayna xalay baan ka raynay, soma ujeedin gabar la sacdaan
Daarood.
Wuxuu rabaa inuu may ka dhiga buu rabaa. Waxaan caawiyey nin Isaaqoo baa in adeertii baa u keentay iyada, in adeertii iyada ma soo hadal qaadayo. Midda kale, waxaan daacad kama aha. Wuxuu rabaa 90kaba inuu foosto xagga iyaga kusoo riixo, yidhahdo Isaaq baahan iyo Isaaq bahdilan baan caawiyey. Hadduu doonayo inuu dadkan kala dhameeyo oo wiilkana uu badbaadiyo, wuu arkayaa wiilkan inuu dhibaataysan yahay, inuu cadow gacanta ugu jiro, inay islaamo iyo naaga ku baashaalayaano, nin meel ku xidhano xiniyaha la haysto uu yahay. Hadduu xitaa intuu qabyaaladan iyo waxaan ka dego dar Ilaahay wax ugu qabanayo, horta halkaaba muu keeno isaga laftarkiisu bahdilku qayb ka yahay. Teeda kale, Isaaqan laftarkooda iyagaa la isku jeediyey. Social media waxay la joogaan habar habar heer hebel habla habar heblaayo balaa iyagunbaa saa isu cunaya mooyaane, maba walla ka tahay xal kale ma hayaan. Ninkan u hiilin maayaan, badbaadin maayaan. Habar Yoonistu waxaad moodaa in iyagu xiniye xitaa u leeyihiin Isaaqa kale aanay hareerahooda waxa maraya aanay arkaynin. Iminka Habar Yoonis social media
Maalika ay dhegaysa inaad meeshan waxay joogaan kaa daba geynayaa.
Garxajis iyo Habar Yoonis iminka asmay social media cidi kagama badna inaadeen.
Dadka kale way Dhegaysa inaadeen.
Meel walba way joogaan.
Dadka kale way isku dhegan yihiin oo way isku duuban yihiin kowdhe. Isaaqu anigaa maanta maaragtay gabdhaha social media ku jira ah, wallaahi lacdim, aniga haddii laygu soo dhagaan kuwa ugu horreeya igu soo dhagaa maalintii ninkii maaragtay codadka soo jarjaray uu igu soo dhejiyey, kuwii ugu horreeya igu soo dhagan Isaaqay ahaayeen.
Ee lahaa diintii ka baxday.
Kuwii falanqaynaya iyagay ahaayeen, kuwa icaaya waa iyaga, kuwa maryaha igaga dhigan waa iyaga.
Dee amaal Dee Amaal Egas Burco, Amaal Egas Burco waa tii Asma caayaysa ee loo sacabatumayay.
Dee Exactly, kuwa aniga icaaya weeye ee maryaha soo xidha.
Dadku saa Waa ti saa loo caleema saaraya, Asma u xabeeb isu xabeebinaysa, toonka aanay lahayn isu saaraysay.
Isku saaraysay, exactly.
Waa Way ka buuxaan imika Garxajis cidi Isaaqa kale iyagaa kaga badan. Meel walba way taagan yihiin oo Habar Yoonis meel walba way taagan tahay. Intay Habar Awal iyo Muuse iyo Kursi iyo Somaliland dhexdeeda intay ku mashquulsan yihiin social media reer Sheekh Isxaaq iska caayayaan, inankaa yara miskiinkaa iyo adeerkoodii halkaa lagu jiijiidayo. Bal carwtaasi TikToka dhexdeeda Isaaqoo haddaa xiniye leedihiin wax uga qabta. Hadduu Hawiye ahaan lahaa, xitaa haddaanu Habar Gidir ahayn, waxaan hubaa inuu Daahir 2 minute kusoo badbaadin lahaa oo halkaas.